Wabarakaatu. Daawadayaal, inta hawada naga daawanaysa, barnaamijku waa live baa layidhi. Inteena fadhida ee ka soo qayb gasha xafladda, mas-uuliyiinta qaranka ee wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimo guud iyo agaasimayaalba leh, ma wada tirin kara magacyadooda oo wakhtiga haddaynugu koobanna. Waxaan idin leeyahay qof waliba maamuuskiisa iyo sharaftiisa haigaga guddooma salaantayda. Intaa haddaan ka gudbo, ma u malaysaan inaan kubadda ciyaaraanu? Maalin dhaweyto ayaa anoo u diyaar garoobaya, u tabaabushaysanaya inaan kubad ciyaaro fiidka oo jimicsanaya, ayaa raggii arkayay baa yidhi, "Maxaad samaynaysaa?" Masaan waxaan sii samaynayaa jimicsi, caawa ayaan kubad leeyahay. Dumarku wax ka gardarane, wadaad meesha fadhidaa tidhi, "Faan weyna, faan weynaa," bay tiri. Berigaa yaraa waa ciyaari jiray kubadda. Runtii raggaan wada ciyaari jireen dalka way ku nool yihiin, laakiin may jirin garoomadan quruxda badan leh iyo telefishinnadan iyo waxyaabahan maanta a haysataane. Waxaan ku ciyaari jiray garoon ciiddu ay ilaa ruugaga ku gaadhayso, iyo weliba annagoo ah xufaad talaqdaan oo aan kababa gashanayn ayaanu haddana kubadda ciyaari jirnay oo aanu xiisan jiray. Garoomadii ku yeelay Hargeysana waan wada garanaya xabad xabad, iyo kuwii ku yeelay magaalooyinkeenna Burco iyo Berberaba ilaa Sheekh. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan goobjoog u noqdo haddana, iyadoo horumarka aynu ka gaadhnay dhinaca sportska oo maanta aynu higsanaynaba inaynu la tartanno TV-yada kale, live-na u sii dayno ciyaaraha. Waxaan leeyahay qolooyinka hirgeliya arrintan, sacabka, sacabka u tuma. Intiinana daawanaysaana noo tuma sacabka. Waxaan kaloo idin leeyahay oo idiin sheegayaa, waddankeenna, dalkeenna Somaliland, aynu maanta Ilaahay nasiib inoo siiyey isagoo xorriyaddiisa la soo noqday inaynu ka soo qayb gallo. Waxa qure cudurrada haya ee labada ah lagaga gudbi karaa waa sportka. Laba cudurro qura haya ummadda af Soomaaliya kuwaasi guud ahaan, gaar ahaanna innaga haddaynu nahay Somaliland, waa qabyaaladda iyo qaadka. Dawada lagu daweyn karaa waa ciyaaraha. Haddii markaa dadka ay access u helaan in ay si lacag la'aana ku daawadaan, runtii aad bay wanaagsan tahay. Tusaaleahaan, xalay ciyaarihii ka dhacayay adduunka aniga waxay igu qaadatay, waxaan seexdaa badanaa hadda 8:30 hadday gaadho waa huuq, laakiin xalay waan u soo jeeday labadii ciyaarood socdayba, hadda tii Liverpool ee dambe iyo tii ka horreysay ciyaaraysay Manchester City, labadaba waan daawanayay. Waxaan ku daawanayay, laakiin dee lacag baan bixinay. Haddaan bilaash ku helo waa miisade, ilaa lixdan daawanaya haddaan labada. Wasaaradda ciyaarahana waxaan leeyahay iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee magaalada Hargeysaba, garoomada kubadda usoo jeesta, garoomada kubadda u soo jeesta. Carruurteenni waxay had iyo jeer ciriiri ku ah meelahay ku ciyaari lahaayeen. Waxaad arkaysaa waddooyinka iyagoo ku ciyaaraya, jidadka ayay ku ciyaarayaan. Waxaa kalifaya garoon la'aanta. Kuwa kirada ana ma wada teeg karaan oo dhaqaalo uma haystaan. Waxaan lahaa dadka dhulka badan haysta, Ilaahay hodanka kaga dhigay dhulka, ha ugu deeqeen dowladda hoose oo ha loo gudbiyo oo ha loo sameeyo meelay ku ciyaaraan. Waxaan idiin sheegayaa oon leeyahay hambalyo telefishinka qaranka, wasaaradda warfaafinta dee hambalyadeeda ka mid baan ho waa la leeyahaye. Wasaaradaha kale aanu leenahay gacansaarkana, wasaaradda ciyaaraha, wasaaradda waxbarashada, dhammaanteen inay ka soo qayb gashaabay dee qaybta weyn bay leedahay. Waxaan leeyahay mashruuca gacan ha la siiyo siduu u hirgeli lahaa. Qolinka dakhligu ku yari anigu aan ka mid ahaana, waa noo farxad inaanu ciyaari ku helno aqalkayaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.